Kacdoon dadweynaa la rabaa, kacdoon waxaa la rabaa ummadoo dhammu ay ku kacdo. Waxaa la rabaa fidna walaha in la qabto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bacdu, dhammaan dadweynaha halkan isugu soo baxay, culamaadudiinka, madaxda degmada, maamulka, ganacsatada, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay dhibaatada ka jirta deegaanka oo ah in la bannaystay dadka muslimiinta dhiiggoodii, dadka birimageydada, dadka waxbarashada soo dhammaystay, dadka mustaqbalka leh in lagu laayo deegaanka. Siday baadiyo uga soo socotay magaaladay soo gashay. Hadday soo gashana, waxaa dadkii iyadoon loo aaba yeelayn ayaa lagu laynayaa magaalada. Waxaan leenahay dhibaato ka weyn oo noo imaan lahayd ma jirto. Haddii amni la waayo, cid magaaladan ku noolaanayo ma jirto. Magaalana kuma noqonayso amni la'aan. Haddii ay amni la'aan noqoto, laguma noolaa karo. Dad baan ku noolaa karin, duunyaan ku noolaa karin. Waxaan leenahay dadweynaha nuucyadiisa kala duwan, bulshada, bulshay kuma noolaa kartaan magaaladan haddii amni laga waayo, kuma noolaa kartaan. Waxaa la rabaa inaan iskaashanno. Waxaa la rabaa inaan dadka fidna wadayaalka ah, nin ah kasta inuusan ka xishoonin markuu fidnada samaynayo in la wada qabto. Kacdoon dadweynaa la rabaa. Kacdoon waxaa la rabaa ummadoo dhammu ay ku kacdo. Waxaa la rabaa fidna walaha in la qabto. Haddii loo kaalmeeyo markuu fidnada samayn rabo inta dad ogaadaan aysan sheegayn, aysan qabanayn, lamiday leeyihiin. Kuwa qarinaahoo markuu fidnada sameeyo qarsanaahuna lamiday leeyihiin, aakharna iyagoo dili doonaa. Waxaan leenahay dadka aan ku boorinaynaa inay kacaan, inay goobaan dadka fidna wadayaalka ah. Ganacsatada oon magaceeda anugu ku hadlayo, waxaan leeyahay laguma ganacsan karo magaaladan haddii amni laga waayo. Waa lagu kala tegaa, qof oo ganacsan karaa ma jiro. Aan kacno, aan ganacsiga wax ka qabanno. Waxaan codsanaynaa dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa arrintaa in lasoo farageliyo, amni la'aanta Galmudug ka jirta in lasoo farageliyo. Lama qarsan karo. Dhuusamareebay ahayd, Matabaanay ahayd, Gurceelay ahayd, waa degmooyinka ugu waaweynaa waay. Waa lama qarsan kara, waa inay soo faragelidaa dowladda federaalka. Waxaan leenahay waa inaad soo faragelidaan, ciidamo waa in la keenaa, waddankan waa in la xasiliyaa. Cadow waxaa ugu filan ninka gurigaaga kugu dilaaya. Marka waxaan leenahay ha la soo farageliya arrintaa. Culimaa adduunku ha istaageen, masaajidda ha laga hadlo, meel walba ha la istaago, 10 beri ha barnaabax wadno. Sidaasaan anugu leeyahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay si qaasa aan ka qayb qaadanno xasiloonida waddanka, maalkanaga aan ku bixinno, dhiigganagana aan ku bixinno. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.